Qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay saacado hakad geliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka al Mukarama iyo wadooyin kale oo halbowle u ah degmooyinka gobolka Banaadir, in shacabka iyo gaadiidka ay isku kala gooshaan ayay hakad geliyeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay booqanayeen qaar ka mid ah xarumaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Banaadir, gaar ahaan taliska qeybta 12-ka Abriil ee magaalada Muqdisho iyo xarumo kale, kuwa oo mas-uuliyiintu ay kula hadlayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la tilmaamay in magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta ay soo gaarayaan xubno uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaana socdaalka ku wehelinaya, kuwa oo qeyb ka ah golayaasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana la filayaa in Muqdisho kulamo kala duwan ay kula yeeshaan madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey ayuu u tilmaamay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xilli uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland in wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadanaa xalinta khilaafaadkii soo kala dhex galay labada dhinac dhamaystirkiisa lagu wado in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulamo gaargaara ay ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo soo afmeero khilaafaadkii ragaadiyey dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muqdisho waxaa la tilmaamay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sugnaan doono dhowr cisho, inta uu ku sugan yahayna kulamo kala duwan uu la yeelan doono mas-uuliyiinta kasoo jeeda Jubbaland ee qeybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya.